Waddanka Talyaaniga afar war ka jira dhulka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waxaan rabaa inaan halkan aan uga diro baaq siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay in ay falcelin ka suubiyaan waxa uu Xasan Sheikh uu sameynayo. Waxaa loo baahan yahay in wadajir leesu arko, leesu yimaado, laga shiro wixii laga yeeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud weyga uu wax u wado. Maxaa yeelay Xasan shalayta markuu mucaaradka ahaa aad kulligiin mucaarad aheedeen, Xasan wuxuu ku hadli jiray iyo wuxuu sheegi jiray waad ogtihiin. Xasan waa idin isticmaaliyey, kulligiin waa idin soo isticmaalay, wuxuu idinka soo dhigtay sallaantii mase jaranjaradii uu kursigu ku kori lahaa. Kursiga markuu yimidna washtiina ayuu iska xiray. Hadda waxaa loo baahan yahay marka in laysu yimaado. Sanad iyo bar ayaa haray. Xasan in la dareensiiyo waxa uu sameynayo inayna ahayn wixii ay ummaddan ee Soomaaliyeed ay heshiiska ku hayeen, oo rabo wax asiga u gaar inuu samaysto. Shalayna uu ninku eedeynayey inuu yahay dictator, haddeerna dictatornimadii asiga meesha la fadhiyo. Looma baahna in madaxweyne Sheekh Shariif keliya ninka challenge la sameynayo oo kor imaanayo oo la murmayo inuu asiga keligiis noqdo. Waxaa loo baahan yahay in laysu yimaado, arrin meel la wada dhigto. Xasan wixii laga yeeli lahaa ay gogasha ka soo baxdo. Kelmaddaas waxaa u leeyahay waxa waaye, waxaa la rabaa Xasan intuu lugihiisa ku istaagin oo wax kasta qorshaynin waa in laga hoos dhashaa si ay u soo baxaan waxyaalaha u qarsan. Xasan waad u jeediin, dhagaha waa idinka owtay. Meeshaa ninka hadlo waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna ummadda Soomaaliyeed dhana markhaati u ah, Carab iyo cajaba markhaati ah. Sheekh Shariif inuu waddankan naftiisa uu geliyey ummaddiisa si ay wax u noqdaan. Nasiib darri, sidoo Xasan wax ku raadinayo Sheekh Shariif wax kuma raadiyo. Sheekh Shariif waa nin iimaan leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaqdarada maanta haysato, dhibaatada ay ka bixin oo haysato waxa waaye Sheekh Shariif oo ah nin u soo dagaalamay shabaab waddankan ka saaray, wadaad ah, maanta xoolo aan haysanin, aan tuug ahayn, oo maanta la dhehaynin qabiilow sameeyey xataa aan lagu eedeynaynin. Taasaa qaladka weyn oo Ilaahay naga jaasinaya waa midaas. War nin aad taqaanaan, war Xasan Sheikh ninka inuu hadda kabacdi barto raba yaa waaye, inoo sheega bal. Dadka dhahaya Xasan Sheikh saan waaye, war Ilaahay idin abuurta ka baqda. Xasan Sheikh bakeeri bi idin sii maayo. Xasan Sheikh waddanka baahiyo ku dilay, dhibaatada waddanka ka taagan arka. Marka waxaa la rabaa Xasan waxa u qarsan oo uu rabo inuu suubiyo in laga soo dedejiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad kudla samaysaan, kudladaasna ay diyaar u noqoto inay cambaarayso waxyaalaha ka soo baxo baarlamaanka, waxyaalaha madaxweynaha ka soo baxo, socdaalkan cawi imaale oo ku jiro, kudlada inay ka hadasho. Bal markaas aan aragno inuu ciidamo isticmaalayo. Xasan soo u noqdo nin dembile ah oo dembiga lagu fogeeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii shib laga yiraahdo saan uu hadda u hadla u hadlaa. Laakiin Xasan waxaad ogaataan gabalkiisa inuu dhacay. Xasan waxa uu madaxda ka yahay oo madaxweynaha ka yahay waxay ku dhisan tahay qabiil. Baarlamaankaas dadka ku jira waa qabiil, sidii wasiiradii iyo wax loo kala haysta waa qabiil.
Hadda marka iyadoo sidii iyadoo qabiil ay tahay, haddii qabiilkii Daarood la lahaa oo dowladoo dhan ka saaro Xasan, waxaa laga rabaa maadaama Puntland oo meesha ka saaray, Khaatumo oo meesha ka saaray, oo meesha ka saaray Jubbaland, meeshaas Daarood waa ka baxay. Dowladdan waxay ku dhisan tahay 4.5, waxay ku dhisan tahay Hawiye, Daarood, Dir iyo waxay ku dhisan tahay iyo Raxweyn, Eelay iyo nuskan la isku dardaray qabaa'ilada yararka ah ay ku dhisan tahay. Xasan Sheikh marka ciddoo qof iyo cod oo uga dhigaya yaa waaye. Waddankan waa waddan dhibaataysan. Xasan waa yimid shalay, slogan oo watay oo uu leeyahay Soomaaliya heshiis ah, dunida inteeda kale heshiis la ah. Soomaaliya waa isdilooysaa de, heshiis waa la heshiis waa dhamaaday, waxa la yidhahdo waa la islaynooyaa, waa aragtay, waa qoryaa la isu qaatay, waa la islaynooyaa. Asigii waxaa laga reebi la'yahay ya oo macnaha meel laga geeli la'yahay dhulkii danta guud eberow ka dhigay. Hal maalin inuu meel soo istaagan danta guud maxaa loo burburinaa ma dhihin, daduu ka gadooyaa. War baarlamaankii maalin horaata, habeen horaata casumaada u sameeyey, casumaada u sameeyey, buustada waa ku hoos jirtaa. Ani xildhibaan oo meesha aan tegina noo sheegeen, maxaan ka doonaynaa dheheen, buustada waa ku hoos jirtaa. Xasan 150 oo xildhibaan oo gacanta ku haystaa, waxa uu isla qaadqaadaya oo isla waxwaxaynaya intaas waay. Marka hadda xildhibaanadii Axmed Madoobe uu yiri iyo imaada, wuxuu leeyahay ma tegi kartiin. Waa shaqadii oo shalay uu ka qaylinaya waaye. Diyaaradaana lagu qarxi rabay, intaana laga ridi rabay, dabadaana laga galay, intaana lagu suubiyey, inaan meel aadna noola diiday. Hadda maxaa la samaynayaa? Xasan asigaa markhaati isku ah, Xasan asaa isku markhaati kacaayo. Wuxuu maanta sameeyo wuxoodii aganista u haynaa, waa haynaa warqada, waxa dhan waa meelay noo wada yaalaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waddankan meel xun ha ka ridin, dhibaato aad adiga kugu dhicin anaga nagu dhici mayso. Adiga waa maanta ninka xoolaha waddankan jeebka ku ritay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ogow nostalgia, haddaa waddankan dhibaata ay ka dhacda adiga waddanka ma joogaysa, waa ka cararee. Adduunkan waxaa ugu xun waddankaada ma imaan karti markii lagu yidhahdo, mase maxkamadaa lagu saara lagu dhaho. Waddankan gacantaada oo ku burburi doonaa, waana kuu sheegnay, waana kula hadalnay 100 jeer. Waxaan ku nidhi niyow gacantaada oo ku burburin, Xasanow ka joog, ka joog. Waa diiday, laakiin xeerada salkeeda waa soo taabanaya. Waddankan afar ciidan oo suubsatay iyo ciidamo meel oo waxaysay iyo waddankan wax ma ka qaadayaan abadan abadan. Waddankan guri kasta qoryaa ku jiro, guri aan qori ku jirin ma leh. Hadda waa la ladan yahay. Waxaas guri oo nuunuurayo oo aad arkaysid oo dhan lacagtii waddanka laga xadi le waaye. Maana waddanka lacag banaanka laga keenay laguma dhisin waddankaas. Money laundering waddanka dhexdiisa ka jirtaa. Barkee ninkii intaasoo milyan oo wataa intuu gelinaa guri iska dhisaa, dhul oo gadanaa, barkee wax kale male. Lacagta inaad soo qaadid dibadda ma la imaan kartid. Meesha kaloo money laundering lagu sameeyo waa Jabuuti oo bangiyada aad ka samaysateen. Xasan waa lagaa warqabaa, in lagaa warqaban yay naqanin. Mideedi kaleento, dadka dhulka la siiyey oo dhulka danta guud ee qaatay dowladaa iskale, dhul baxa ma aha. Anaga beri waa sheegaynaa, ninkii lacag iska geliyo, ninkii gato, asay u taallaa. Dhul dowlad ma gadmo. Adduunka waa aragteen dowladda meelo oo waxay raadisaa macnaha dadka ay ku nastaan, jardiino, iskuullo. Dowladda dhul banaan waa inay heshaa qasab. Markay beri mashruuc hadduu yimaado meeshay gelileed inay haysato waaye.
Haddii gurihii magaalada dhanbo sar isku dhegan oo dheer leh haddii laga dhiso oo lacagtii waddanka laga xaday ay tahay, Xasan Sheikh waxa kuu shaqaynaya ma jiraayaan. Feelidaa tahay, waa iska gaartaa weli. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kulligood waa inaa u yeertaa. Waxaan idin leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee xurgufta ka dhexayso, war waxaan idin leeyahay isu imaada. Siyaasadda saaxiib joogta ee malaha. Siyaasadda sideedaba dan joogtay leedahay, in la isku danaysto. Qofkaa shalay isnecbaneedeen, siyaasa isku necbaneedeen, markii maanta arrinta ay wejiga ay kale ay yeelato, waa qasab inaad isku mowqif noqotaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad maskaxdiina ka tirtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kan igu suubiyaa necbanahay, inaad maskaxdiina ka tirtaan khayraa waxaan sameeyey hebel oo saas yiri, inaad maskaxdiina ka tirtaan Sheekh Shariifa saas loogu gafaya saas la yiri. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdishakuur, waxaan ku dhihi lahay siyaasadda waa wax kale, dhibaatada ninka ka sheeganaysna waa wax kale. Fikirkan annaga la shoori mayno, la hadli mayno. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel iska dhiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa siyaasi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin baarlamaankaas aan ka bixinin oo ku jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii uu si gaar wax ugu haleeyay asaa inuu u taga dhihi doono, walaalow raalliga hadda ani dambi kaa galay. Laakiin yow ka faa'iidaysan ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, yoo idinka faa'iidaysanin, yoo idinkaga faa'iidaysanin hebelkii shalay maahano, hebelkii shalay maahano. Asiga shalay wax horeba uu sheegayay, maanta idinma yaqaano. Marka waxaan idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Xasan Sheekh waad ujeediin, xildhibaanadii Jubbaland waa ka tegooyaan, xildhibaanada Puntlandna iyagana waa bixi doonaan. Marka wuxuu meesha asiga dadku xukumaya, meesha uu geynayo qof iyo cod asigaa yaqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.